Daliil baa inii keenayaa. Horta jinku dumarka unbuu galaa dhulkan, ragga ma galo. Waa su'aal khatar ah. Limaada yadkhulu الnisaa walaa yadkhulu rijaal? Adeer, muxuu dumarka u galaa oo ragga u geli lahay? Su'aal isweydiin weyn. Waxay dhahdaan gaaladu ama cilmigu wuxuu dhahdaa, si cilmi si jawaab loo gaadho waa inaad badisid questionka, su'aasha, kathira su'aal. Jinku waxa weeyaan waa mikroobyada bini aadam ku dhaca iyo maxaa dhahdaa feriiska iyo maxaa dhahdaa bahalka kale ya bakteriyada iyo waa waxaas buu waa waxaa jinku. Doctor Maxamed Albahi waa callaamo weyn oo culammadii Azhar qaar kale ku taageereen. Ninkaasi jinkii ma beenin, laakiin inuu macnayo doonay, marka isaga ma gaaleen. Waad fahamtay soo maha? Waa hadduu aslan qofku jinka diido weeyaan inuu macnayo isku dayo marka, laakiin macnihiisu waa baatil, wax laga qaadanaya ma jiro. Lianna jinka Ilaahay ma oran waa microbna, ma oran waana feriisna, ma oran waa bacteriana, ma oran. Wuxuu waa khalq jira, waljaanna khalaqnaahu min qablu, intii Aadan la abuurin baa kala abuuray. Okay, in la beeniye markaa waa gaalnimo. Macnaha waan isla fahnay soo maha? Shaydaanku ma jinku ka mid yahay mise jinkaa shaydaanka ka mid ah? Su'aal weyn taasina muhiim. Ma jinka shaydaanka ka mid ah mise shaydaanka jinka ka mid ah? Maxaa tirahdo sheekhay? Shaydaanka jinka ka mid ah. Waa mas'ala khilaafiya, waa mas'ala khilaafiya, laakiin halkee ka imata masaladu? Waxay leeyihiin waxaan iminka jooga ee jin iyo shaydaan dhalaba aabahood waa ayo? Waa Ibliis. Ibliis baa ah aabbo, Ibliisna waa shaytaan, Ibliisna waa shaytaan oo amarka Ilahay buu qaadan waaya, shatana bacuda, Ilahay amarkiisu ka baxay, shaytaan buu noqday. Shaydaankii Ibliis ahaa waxaa ka tarmay makhluuqa la dhahdo jinka oo u kala baxay jin iyo shaytaan. Ma fahanteen? Marka Ibliis laga soo dhaqaaqo jinku shaydaan buu ka yimid, laakiin marka Ibliis asalkiisii la tagana jin buu ahaa Ibliis. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, oo makhluuq dhulka ku nool buu ahaa jinku. Malaa'igtii baa halaagtay, kaabaa laga soo qaado, waxaa yidhi waa ninkani waa nin wanaagsanoo waa la qaado, samadaa la geeyo, malaa'igtu ka mid noqday. Malaa'igtu iska dhex fadhiyey, uu ka cibaado badnaa malaa'igta, laakiin maalintii Aadan la abuuray buu iska iyo qooqii waxaa galay, ibliisnimada gashay, halkaasuu ku dhacay. Marka waxaan odhanaynaa jinku asalkiisu, shaydaanka asalkiisu waa jin. Xaggaana sooslama garan. Okay, waan sii yar wadeynaa. Jinku muu isguursadaa, muu dhalaa, maa la dhalaa jinku? Jinku waa maxay? Su'aashaasna waa muhiim. Jinku yatasaawajuuna, way isguursadaan, yatakaasaruuna, wayna bataan, yaxyowna, way noolaadaan, yamraduuna, way bukoodaan, way jiroodaan, yamuutuuna, way dhintaan. Isla garanay ma? Waxaasoo macruuf. Jinku ma guursada insi? Xukunkiisuna muxuu yahay inay isguursadaan? Su'aashaasina waa muhiim. Jinku ma guursadaa insi ama ma isguursadaan insigan iyo jinnigan? Hadday isguursadaan xukunkoogu muxuu yahay? Waaqican iyo sharcan baa kala saarayna. Waaqican iyo sharcan. Waaqic ahaan ma dhacday? Way dhacday, laakiin sharcigu ma aqbalayo, sharcigu ma aqbalayo. Okay, culummada waaweyn culummo ka midana waxay dhahdeen xataa waaqican ma dhicin ee waa mala un, waa mala un. Okay, naagtan la jin bay guursaday, waa mala un, iyo ninka la jin baan guursaday, waa mala un, yaro waa shaho waalidun baa tustay inuu jin guursaday bay qaadhadeen, laakiin xaqiiqada way dhacday, laakiin lama ogola sharcan. Ilaahay wuxuu isku abuuray waa insiga iyo jinka uu kala abuuray. Annaga wuxuu leeyahay khalaqa lakum min anfusikum azwaajan, ininka wax inaga mida ayaa ini labaynaysa. Ninka naag waxa u noqonaysa wax weeyaan waa qof, naagtana waxaa inu noqonaya waa maxay? Waa qof bini aadam. Okay, waa iska dhalaan bay dhadaan dadku, waxbay sheegaan, laakiin wax waaqica maaha. Okay, su'aasha kale waxa weeyaan jinku halkuu galaa? Ina masaakilu jinni, jinka guryihiisa iyo meelaha uu galo waa halkii ya.
Mar baa gidaafadaha ku sheegay.
Okay, horta jinku meesha uu degan yahay waa dhulka. Meeshuu Ilaahay ugu talagalay inuu dego waa halkee? Waa dhulka. Okay, dhulku bari ha noqdo ama bad ha noqdo. Awood cilmiyana wuxuu gaadhay inuu samada dego. Awood cilmiya oo saynisana wuxuu ku gaadhay inuu dego samada dego. Waan sheegi doonaa, way noo soo socotaa. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lissamci. Iminka anagu waxaan samaynay wax dhahdo cirjiidheenno aan samada ku soo rakibno oo nooga keeno war adduunka waxa ka dhacaya. Mar ay gaaladu gaadheen soo maha, iyagu waxay gaadheen waqtigaa nebiga iyo meelaha dhigdhigeen wax warka usoo gura maqaacida lisamci. Okay, iyagu way durkeen, wixii durugaa ka helan waan sheegi doonaa. Marka taasi waa midda kale, degaankooga waa halkaas. Laakiin meelahay ku badan yihiin in la garta ah inay degan yihiin waxa ugu horreeya aqalada kharaaba, dhulka dume ee kharaaba ee dad gelin waa deegaankooda. Meelaha way fadhiyaan, falawaadka cidlooyinka way fadhiyaan, meelaha cidlooyinka damta ana way fadhiyaan, meelaha najaasta iyo uskaga iyo gidaafadu taale najaasta sida kaniifyada iyo xamaamaadka musqaladana way fadhiyaan. Iminka waa yaabo, musqalada waxaan u bixinay beyt raaxo, kitaab baa la galaa, buug soo maha, isna uu kaga shaqeynaya, ku arkaya xaggan kale kaga qoslaya, xaggan kale oo aqalkiisii wax la fadhiyay moogta. Mawaadicu najaasaadka ya way fadhiyaan. Almasaabilna way fadhiyaan. Masaabilku waa maxay? Meelaha geela lagu xidho, maraabita. Geelu waa shayaatiin la socda, geel jirow yaa geela iyo shaydaanku waa saaxiib, adhiga iyo malaa'igtuna waa saaxiib. Saa u kala yar fiican maarta geel jirka, adhig jirka. Adhig jirku waa basiid, miskiin yaraan. Wiilka geela jira maaragta dhagaxnimada iyo khatar suus ku haysto. Walidaalika bacdu axaadiis waxay ku saabsan in laga weysaysto.